Daawadayaal, haddii aanu aadna magaalada Xamar ee xarunta dalka looga arrimiyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa magacaabay xeerlilyaha guud ee qaranka, isagoo xilkaasina u magacaabay ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Saleymaan Maxamed Maxamuud, isagoo xilkaasina ka qaaday kadib wareegta kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya xeerlaalyihii hore ee guud ee qaranka, Axmed Cali Daahir. Haddaba isbedelkan ku dhacay jagadan muhiimka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego jagada xeerlaalyaha qaranka, waxay ka mid tahay jagooyinka ugu sarsareeya ama xilalka ugu sarsareeya ee dalka Soomaaliya looga arrimiyo. Jagooyinka looga arrimiyo ayay ka mid tahay jagooyinka ugu waaweyn. Isbedelkan ku yimid xeraalyaha qaranka, jagada xeeralaalyaha qaranka, iyo weliba sidoo kale taarikh nololeedka xeeralaalyahan cusub ee madaxweyne Farmaajo maanta magacaabay, waxaa isdul taagi doona taarikh nololeedkiisa oo kooban iyo bal ninka dhalinyarada ah isbedelka iyo waxyaabaha horyaala falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee Horufadhi Media, Saleebaan Xaashi. Saleebaan, bal haddii aad nooga waranto ninka dhalinyarada ah ee maanta madaxweyne Farmaajo u magacaabay, bal si kooban adiga oo soo koobaya taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabaha horyaala.
Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Runtii arrintan ku saabsan aad weydiisay ninkan dhalinyarada ah ee la magacaabay ama loo magacaabay xilka xeraalyaha guud ee qaranka, haddii aan si kooban uga hadalno horta xilligan iyo weliba marxaladan hadeerta dalka ku jiro sida loogu soo beegay, waxaa horta lagu bedelay xeraalyihii guud ee hore qaranka, Axmed Cali Daahir, oo muddo xilkaasi hayay. Waxaana ninkan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ninkan dhalinyarada magaciisa saddexaan la dhaho Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud. Ninkan runtii waxa uu, haddaynu dib u eegno, wuxuu kamid yahay dadka dhalinyarada ah ee dowladda sida xoogan ugu soo biiraya, iyada oo ay muuqato in dowladda hadeerto ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo inay door firfircoonina siinayso dhalinyarada aqoonta leh, islamarkaana dalka dibadiisa iyo gudihiisa wax ku bartay, kuwaasoo aad moodo in ay jagooyinka muhiimka dalka ay wax ka qabanayaan. Haddaanu horta aan ka horeyno bal horta taarikh nololeed kooban oo uu leeyahay ninkan dhalinyarada ah, islamarkaana aynu eegno waxyaalaha uu xagga taqaquska ama waxbarashada ha noqoto ama xagga ha noqoto TC hoose, dhexe iyo ilaa iyo sare, iyo sidoo kale xagga jaamacadda. Xeraalyuhu waxa uu dugsiga hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, wuxuuna dugsiga sare dhameeyey sanadkii 2003-dii. Heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu kusoo qaatay dalka Bakistan, gaar ahaan Islamabad, isagoo ka qalin jabiyey jaamacadda caalamiga ee Islaamka, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Shahaadada PA ama bachelorka ayuu halkaasi ka sameeyey, isla markaana halkaas wuxuu ku sameeyey shahaadada labaad isla jaamacadda, isagoo markaasi qaatay shahaadada labaad, isla markaana ku sameeyey shahaadada dhinaca sharciga loo yaqaano ama xeerka ganacsiga wax loo yaqaano commercial lawga loo yaqaano ayuu isla jaamacadaasi ku suubiyey. Xeraalyuhu waxa uu kasoo shaqeeyey gudaha dalka iyo dibaddaba, iyadoo la xusi karo markaasi ama ka xusi karno markaasi arrimaha uu qabtay inay kamid ahayd inuu garyaqaan xeerarka rayidka iyo dambiyada uu kasoo shaqeeyey dalka Bakistan, gaar ahaan xafiiska hay'adda qaxoontiga ee adduunka ee magaalada Islamabad sanadkii 2013-kii. Weyn badan ayuu wuxuu wasaaradaha kala duwan ee maamulka ama dowlad goboleedka Puntland ayuu dhinaca sharciyada kala shaqeeyey, islamarkaana uu kala la taliya u ahaa. Hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ayuu sidoo kale ka noqday, ahna bare ka tirsan markaasi jaamacadda la yirahdo State University ee Garowe. Agaasimaha xarunta gargaarka sharciga ah ee jaamacadda PSU ayuu sidoo kale noqday 2017-kii. Madaxa waaxda toosinta iyo sharciyada hay'adda Amal Express iyo Amal Bank ayuu noqday, oo shirkada kamid ah shirkadaha ugu firfircoon, ugu waaweyn dalka 2015 ilaa 2016-kii. Sidoo kale ahaa la taliyo sharci oo iyo dastuur hay'adda guddiga madaxa banaan ayuu markaasi dib u eegista dastuurka ayuu 2018-kii noqday. Aasaase ahna guddoomiye ku-xigeenkii xarunta gargaarka ka shaqeysa ee adeegyada dhanka sharciga iyo xuquuqda markaasi garsoorka ee loogu qareemeeyo ama loogu doodo dadka danyarta ayuu sidoo kale noqday maxkamadda sare ee Puntland ilaa 2018-kii ilaa iyo haatan uu ahaa sanadkan 2019-ka uu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu markaasi u magacaabay inuu noqdo garsoore ka tirsan jaamacadda sare, marka maxkamadda sare dheh, taariikhdu markay ahayd ee sanadkii 2018-kii. Maanta ayaana ugu dambeyntii loo magacaabay inuu noqdo xereeryaha guud ee qaranka. Arrintan marka, Cabdishido, lasoo koobo, waxa ay muujinaysaa dad badan waxa ay runtii aad iyo aad isku weydiinayaan inaysan aqoonin ninkan ama la aqoonin. Horta dadka inta badan sharciyada ka shaqeeya aada looma yaqaano, oo dadka maxkamadaha hadday dadku aada uga shaqeeyaan.
Inta badan aada looguma yaqaano maxkamaduhu, waa meelo inta badan warbaahintuna aysan gaadhin. Sidoo kalena waa qof dee shaqo rayida haya oo aan siyaasi ahayn oo shaqadaas aan inta badan kasoo dhex muuqa jirin. Runtiina waxaa muuqata ninkan xirfadda inuu ku shaqeynayay mar walba, Suleymaan uu ka shaqeynayay arrimaha dhinaca xirfadda sharciyada, taasina ay keentay inaan dad badan aysan aqoonin. Jagaduna sidaysan jago siyaasi ahayn, inta badan qofka muhiim aha in la barto. Laakiin waxaa muuqanaysa oo si buuxda muuqanaysa in isbedelka dhinaca waxaa loo yaqaano horsocodka dalka iyo korukaca ay ka mid tahay in dhalinyarada aqoonta leh fursad la siiyo, taasoo markaasi meesha ka saaraysa in ay dhalinyaradu iyaguna ay soo hirtaan, sidoo kalena ay meesha ka saarto tuhumo badan oo dadka dhalinyaradu mar walba ay qabeen oo sheegaysay in fursadaha badankooda aan dhalinta waxba laga sii jirin. Waxa aynu ogeyn in taliyaha ciidanka qalabka sida isaga nin dhalinyara loo magacaabay. Isku soo wada duub, runtii maxkamadda madaxweynuhu waxaa war qoraal ah ay madaxtooyadu soo saartay waxaa lagu sheegay in sidoo kale la dhamaystiri doono dhammaan adeega dhinaca garsoorka oo si buuxda madaxweynuhu amar ugu bixiyey in la dhamaystiro sida ugu dhaqsaha badanna ee gudiyadii lasoo dhamaystiro. Inkastoo maxkamadda dastuuriga ah weli ay dhiman tahay oo aan si buuxda loo dhisin, haddana waxaa la sheegayaa in xeer ilaalinta dalku ay soo kabanayso, islamarkaana guddiyo waaweyn dhawaanaha o dhan la sameynayo. Runtiina waxaan rajeynaynaa in dhalinyaradan noocan oo kale ee aqoontana leh, sidoo kalena khibradda lagu soo xushay, ay noqdaan dhalinyaro dalka jiheeya kana saara arrimaha qabiilka ku salaysan, qabyaalada iyo afkaarta adag ee xunxun ee markaasi u jiidi karta dhalinyaradu in ay noqdaan kuwo dib u socda ama dalkeenu uu kusii ragaado arrimahaasi. Marka intaasaan kusoo koobaya. Daawadayaasha Horufadhi Mediana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Adna Cabdishiid waan ku mahad celinaya.